أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Sheekh Liibaan, Sheekh Liibaan waxaa yani mataqaa waa nin yani mataqaanaa ninka keliya oo magaaladan Bacadweyn jooga oo yani mataqaanaa dadka yani mataqaanaa u adeega weeye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin yani muxsiniintaas. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beddelkooda Ilaahay inuu jannadii uga dhigo. Meeshaan agoon baa joogta, agoonta joogta yani mataqaanaa dadka muslimiinta iyo muxsiniinta bay u baahan yihiin. Mar kasta waanu ka hadalnaa, waana sheegnaa, waana mahadsantihiin. Ilaahayna beddel khayr qaba ha idin siiyo. Yani mataqaan meesha aad ka soo bixiseen khayr iyo barakana Allah idinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay weynaa waaxidka ahaa oo maanta halkan soo gaarsiiyey iyo ummadda muslimiinta ah oo wixii aan u baahnayn noo qabatay. Waxaan ka codsanaynaa muxsiniin, waxaan ka codsanaynaa waxaana ka dhibina nagu dara. Waxaan wax ka sugaynaa waa Ilaahay weynaa iyo muxsiniintaas weeyaan, insha Allah billahi kariim.
First, we would like to thank Sheikh Hassan, who is Switzerland, helping us with $9,000, and we are very glad with that help. Also, we have four matters arising to discuss in our today's meeting. Number one, we can't afford to pay teachers and staff salary. Number two, we need more dormitory to sleep. We have less now and help us build more. Number three, we also need borehole or water well. Number four, we need solar system for lighting and electricity.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. إلهي سبحانه وتعالى baan u mahadcelinaynaa. ثانيا waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha muxsiniinta ah. Anigu Liibaan Jaamac Aadan iisoo wakiishay baahiyaadka ka jira xarunta Caaisho. 7da bisha ayaa waxaan gudbinay xarunta Caaisho ee agoomaha Bacadweyn inay ka jirto baahi deg deg ah oo ah in loo baahan yahay qolal ay ilmaha agoonta seexdaan, maadaama guryihii hore ku filnaan waayeen oo jiifkii iyo meel ku bartaan ay waayeen. Walaalo muxsiniin ayaan u bandhignay, si dhaqsana ugu soo jawaabeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Baahiyaadkii markaan qiimeynay labada qol khashka ku bixi lahaa, waxaa injineerka ku qiimeeyey lacag $9,000. Bulshada muslimiinta caalamka ku nool baan u bandhignay, khaasatan anigu Liibaan Jaamac ayaa u bandhigay. Walaal muxsina oo la yidhahdo Axmed Muuse, Ilaahay khayr badan ha siiyo, mar walba arrimaha khayrka u taagan, ayaa walaalo muxsiniina maaragtay la wadaagay. Iyaguna si dhaqsale ayay uga soo jawaabeen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bisha 10aad 2025-ka, guddiga iskoolka Caaisha ee maamulka waxaan ku wareejinayaa lacag $9,000 waan wakiil ugu ahay Axmed Muuse. Axmed Muuse, Sheekh Xasaan la yidhaahdo iyo walaalo kaloo muxsiniin oo ka soo qaaday lacagta iyada ah. Waxaan leenahay walaalihii la baxay khayr badan Allah siiyo, dembigoodana Allah dhaafo, miisaankooda xasanaadka Allah saaro, waxay ku farxaan Allah siiyo. Way naga farxiyeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha xarunta, Sheekh Xasan Cali Daahir, oo aan rabo insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo lacagta $9,000 ah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد. إلهي mahadda maanta u sugnaatay, mulkisan mutaysta isagaa la gaara. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa xubnaha muxsiniinta ah fiidiyowgayga faafiyey iyo kuwa ka soo jawaabay ee dhaqaalahan soo gaarsiiyey ee wala Xasaan iyo muxsiniinta dhaqaalahan soo gaarsiisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaal Sheekh Liibaan Aadan oo garabkayga taagan oo markii ugu horreysay clipka naga qabtay, kadibna u diray oo gaarsiiyey dadka muxsiniinta ah khayrka qaba. Xaruntan waxbarashada Ee Caaisha waxay soo jidhaa ilaa 2013-dii bay soo jidhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay soo saadhaa arday waxbaratay ay soo saadhaa waxbarashada diinta Islaamka, iskuulka cilmiga shareecada Islaamka ayaa lagu bartaa. Taqriiban 320 arday ayay tira goob ahaan guud ayay gaarayaan. Dhammaantoodna majaanan bay wax ku bartaan, bilaash bay wax ku bartaan, cid lagacan laga qaada ma lahan. Waxay iskugu jiraan agoon iyo danyar bay iskugu jiraan iyo barakacyaal intaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay miradhalka inuu horey u socdo. Culaysana way nagu heeran yihiin badan oo ay ka mid ahaayeen labadaa qola hadda noo socdo. Aan uga mahad celinayno walaalihii maaragtay la soo baxay. Waxaa kaloo jira oo weli culays nagu haya mushaar la'aanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allehana abuurtay oo mahadda maanteed iska leh. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa muxsiniinta soo gaarsiiyey xarunta agoonta lacagta 9,000 ah. Gurigaa lacagtaasi waa dhammaystiraysaa wixii aan ka ahayn qalabayntii. Waxaa maqan qalabayntii. Kuwa kale oo wax lagu barto qalabkii hore oo la geliyey wuu burburay. Baahida hadda ugu horraysa oo gurigaasi u baahan yahay waa qalabayntii iyo kuwa kaleba. Waxaan u ducaynaynaa oo aan aad iyo aad ugu ducaynaynaa una mahad celinaynaa muxsiniinta ka geystay gacanta. Ilaahay meeshaa ka soo bixiseen badal khayr qaba ha idiin gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.